Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyateeda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyateeda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Faadumo Falastiin, Faadumo Falastiin Maxamed, Jabuuti, Cumar Ciro, Daauud Jabuuti, Xaawo Axmed, Liibaan Cabdi, Muumin Cabdiraxmaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdullaahi Bashiir Diini, Khaalid Diini, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cali waa kuu jeedaa, Daadir waa kuu jeedaa, Xasan waa kuu jeedaa, Fahmi waa inii wada jeedaa dhammaantiin. Faadumo Bashiir waa ku jeedaa, Maamo Xasan, Daadir Muudey, Alcadaala, Hinda Maxamed Cali, Sahra, dhammaantiin waxaan leeyahay habo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Muumin Cabdiraxmaan, Faadumo Atam, Axmed Shucaac, Suceeb Xasan Qalay, Midnimo Guuleyd, Faadumo Axmed, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kenya down, yes, thank you. Kenya down, Jazeera down, mucaaradka down. Cali Xuseen, thank you. Meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Soo dhawaada. Cabdulaahi Xasan waa kuu jeedaa, Maxamed Cali Xaashi waa kuu jeedaa, Farxaan Askari waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Cali Mooti Xasan, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaaciil Weheliye waa kuu jeedaa, Faadumo waa kuu jeedaa, Xuseen Kate waa kuu jeedaa, Siraad Jaamac, Saadaam Sheekh Xasan Jabuuti, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Aamin waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam. Faadumo Cabdicasiis, mid lamida, Cumar Xaaji, Maxamed Abwaan oo haddana gadaal ka soo galay. Marka dadkiina waa aada u badantihiin, soo dhawaada. Waa ku qasbanaa inaan qofna. Samiira Jenyo Xuseen waa kuu jeedaa, walaashay boqoradeyda. Xuseen Axmed, Habo Leylo waa kuu jeedaa, Khaalid waa kuu jeedaa, Basro Yaasiin waa kuu jeedaa, Habar Macanto, walaashay Leylo, Cabdiraxmaan saaxiibkay, walaalkay, abtigay, dhammaantiin, Qadar Cali, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda ku sugan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galabta gaaray. Waxaa kasii horeeyey Cali Guudlaawe, waxaa ugu horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Galmudugna waa caasimadii. Marka caawa magaalada Dhuusamareeb waxaa ku shiraya oo haddadaana kula hadlayo shir albaabada u xiran yihiin ay leeyihiin oo aan sawirada in la wadaagi karo wallaahi, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Intaba shir ayaa Dhuusamareeb caawa uga socda, hadduu Ilaah yiraahdo, oo looga arinsanayo arrinta imaanshaha labadii tuug ayaa la sugaya. Labadii tuug oo dabada laga riixayo ayaa sugaya. Waaye shirka muxuu ku saabsan yahay? Maxaase laga filan karaa? Dhammaantii waa ina wada salaamay. Waa mahadsantahay, thank you Jenyo. Maya, madaxweynaha ammaankiisa waa sugan yahay. Wixii qoran waa dhacayaan, laakiin ciidamada sida gaarka u tababaran, Koofi Guduud iyo Haram Cadaa meesha gaartay. Ammaanka dhan ee magaalada Dhuusamareeb qaybta uu madaxweynaha degan yahay waxaa la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Koofi Guduudda loo yaqaano. Marka madaxweynaha ammaankiisa waa sugan yahay.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay videoga share gareeya dhammaantiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Marka Axmed Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Uma adigana sidoo kale videoga share gareeya, horaa loo soconaya. Marka waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay dhammaantiin, horta YouTube-ka subscribe saara. Dadaa waxay leeyihin, "Guddoomiye, maba aragna, maadaa leefkaa noo sheegay. Marka ugu horeysan ku daaweynaa, kabacdiina ama taleefonkaa naga damaya ama sheekadaada waa ka dharganaa, waana kabacdi waa seexananaa kabacdi." Marka hadda intaa soo jeediin, YouTube-ka subscribe wada saara dhammaantiin. Meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaraalka farlegna saar. Arrintu caawa xasaasi. Waxaa inii hayaa ninkii Cabdi Xaashi ahaa, caawa waru la yimi. Caawa Cabdi Xaashi waru la yimi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balaayo Ilahay daba dhigay, balaayo ay Ilahay daba dhigay. Nimankaas jasiiro ku jira madaxweynaha surwaalkiisa xataa ku mashquulsiin, surwaalka u wato waxay ka sheegayaan. Waa niman waaweynoo raba inay madax noqdaan oo ama wasiiro soo noqdo, madaxweyneyaal soo noqdo, madaxweynaha surwaalkiisa ku mashquulayaan. Wax igu yaabka badan ala yaab waay, madaxweynahe Cabdi Xaashi iska daba dhigtay. War Ilaahay ka cabso, waqtigaaga waa dhammaaday. Soomaali intaad soo lagoyn kartiin kuwii kula midka ahaa ee Shabaab u shaqayn jiray ama dalkan gadan jiray oo hogaamiye kooxyadii ahaa ee annagana gadan jiray oo gabdhaha markii la kufsada lacagta qaadan jiray oo wiilka markii la dila diyada kala qaadan jiray, iyakana ala dili jiray, waa dhammaadeen hadda. Hal maalina Ilaahay meel ina geliyey, xildhibaanada doorateen, Shabaaba Ilahay inii soo diray, waa in dhameeyey. Inta ina ka hartana Allah ku dhameeyo. Oday dalkan wax faa'iidaa uu leeyahay ma aniga haddaan oday noqdo halay dilo. Oday markaan waa yeelo halay dilo. Dhalinyarada dalka ha loo wareejiyo, ha looga tago dhalinyarada dalka. Cabdi Xaashi wuxuuba codsi u dirsaday Qoorqoor, wuxuu ku leeyahay casuumaadda igu dar. War casuumaad yaa kugu daray adi? Casuumaadda yaa kugu daray? Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waana waa kuu jeedaa. Videoga share gareeya, YouTube-ka meesha koruu saaran yahay hilmaami, subscribe saara, gambaleelka furta. Cabdi Xaashi aqalka sare, haa, aqalka sare, aqalka sare, odayga madaxa adka ee reer waqooyiga Ilaahna daba dhigi. War reer waqooyi waxaan haysanaa dal iyo dadba jeceloo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda iyo rag waxaan haysanaa gobgob dhashaa. Kan meel laga soo diray lama yaqaan. Farmaajo meeshuu aado, waxaan magaalada shirkan dhan looga wareejiyey magaalada Muqdisho waa isaga daraadiis. Madaxtooyadu daaqadda kasoo fiirana, madaxtooyadu degaya mugta, daaqadda kasoo fiirana shirka, maamuladiiyo meesha kula kulmaya. Waa kaa qaada walaalkay macaani. Inta aan magacyadooda sheegin dhammaantiin, Cabdi Cumar iyo dhammaan dad gadaal kasoo gala dhan waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaa videoga share garay, YouTube-kana subscribe saara, gambalaalka furta. Waa wareeray oday kulaha Qoorqoorow, Qoorqoorow waa imaanaya Dhuusamareebo, casuumo, ammaankayga adi la wareego. War Dhuusamareeb maba kaa lagaaga baahnay, Dhuusamareeb maba lagaaga baahnay, adig maba ku jirtidba Dhuusamareeb. Haddii Somaliland xataa booska lagu matalayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa tegaya, wasiirka warfaafintaa tegaya, wasiirka maaliyaddaa tegaya. Adiga yaa kuwata? Yaa matasha adig? Yaad xilo haysaa? Xilkaaga waaba dhamaaday, aqalka sare waaba dhamaaday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Farmaajaa Ilaahay tusay, Ilaahay Farmaajo daba dhigay isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan Jasiiro ku jira oo Cabdikariim Guuleed iyo ninkan Daahir Guuleed la leeyahay iyo maxaa la Shambalooshi iyo cudur Farmaajo la yiraha ku dhacay. Farmaajo cudur la yiraha ku dhacay. Farmaajo hadduu aado meel hebel waa ka daba aadayna. Hadda shirkii dhan oo magaalada Muqdisho lagu qaban lahaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu Dhuusamareeb uga doorbiday ninkan madaxtooyadu degan yahay daaqadda inuu kasoo hadlo oo Dani iyo daaqadda ka salaama fahad aba looga tegay. Wallahi inaan beenishin, wallahi wuxuu madaxweyne Farmaajo Muqdisho uu Dhuusamareeb u aaday inay aysan tushuush degin, madaxtooyada degan yihiin. Inuu yidhahdo kii kursiga la wareegaya, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka saddexaad ee Bacaadweyne kasoo jeeda, muxuu ahaa magaciisii, kursiga la wareegaya dhahay dhabarkeyga kursigan ku qaatay, waxaan la aaday Dhuusamareeb, aan la aaday Dhuusamareeb, aan la aaday. Ninka dhahay waa iskulli markii la yirahdo waxaa lagu qabanaya madaxtooyada, daaqada wada imaanaya. Marka in xagga la geeyo oo madaxweynaha uu sheegay shirka wuxuu dhexeeyo maamul goboleedada dalka iyo dowladda Soomaaliya bis. Iyakii halkaasi fadhiya waxay ku leeyihin shirka Dhuusamareeb wixii ka soo baxay wixii kale anagu ma taageersanin. Iska sheeganoo naga dab hanala geedhah, hanala geedhah, waa layna geenayaa baryotoma. Madaxweyne Farmaajo baryotoma waa layna geenayaa. Madaxweyne Farmaajo baryotoma waa layna geenayaay, waa layna geenaya. Anaa in ka ballan qaaday, wallahi anaa in ka ballan qaaday. Ima taqaanin anig, wallahi madaxtooyada xiriir weyn aan leh, wallahi anaa idin ballan qaaday. Madaxweyne Farmaajo jilbaha qabsada, waa layna geenayaa, barya madaxweyne Farmaajo. Laakiin miidiya inta iska fadhiista aad tiraahdo Dhuusamareebaan aniga wixii ka soo bax ma rabo, midna uu yidhahdo Qoorqoorow Waa ku baryaa, igu dar shirka, igu dar. Yaa shirka adi kaaga baahan? Shirka adi yaa kaaga baahan adi? Maxaa sheegay haddaad shirka tagto? Markaa rag mas-uuliyiin oo Somaliland matala, magaca Somaliland ku matalana, waa nimankii shiray oo dowladda taageeray: ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda. Rag aqoon iyo taya laha noo joogo. Adeerow, nin waa yeelatee, madaxa caddaaday, gurigaaga iska joog, mustaqbalkeena kuma ciyaari kartid. Maxaa madaxweyne Farmaajo ku daba dhiga adiga? Cudur Farmaajo la yirahda maada kugu dhacay adigana? Cudur Farmaajo la yirahda maa kugu dhacay? Ilaahan ku dhaarta, caawa waa yahaa. Dhuusamareeba mid la hadlay, wuxuu yidhi waraaqadaa soo gaartay oo Cabdi Xaashi. Markaasaa magaaladii o dhan websayada meelaan la soo gelin ma jirto. Cabdi Xaashi oo codsaday in shirka laga qaybgeliyo. War shirkaan adiga iyo kula mida ma looga baahno. Shirkaan hadda caawa wuxuu caawa shirka wuxuu u dhexeeyaa inta dowladnimada jecel ee muslimiinta ee qaranka iyo dalka u dameynaya. Waa madaxweyne Qoorqoor oo marti loo yahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cumar Finishna beriyuu tegaya, Cumar Finishna beriyuu tegaya. Marka iyo kale haddii beri yimaadaan waa la arkayaa, laakiin way imaanayaanoo waa hore aynu kugu sheegay, Axmedoobe iyo Deni way imaanayaan. Waxaan rabaa marka caawa warka ugu dambeeyana inii sheego oo wallahi qof walba waxaan leeyahay intaas ogaada. Shirka magaalada Dhuusamareeb, warkeyga dhegeysta, warkan iga qora. Ninka raggaa waxaa laga qoraa. Aniga leefkan waxaan u soo galaa in aan waxyaabaha shirka looga dan leeyahay iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkaas wuxuu u qabtay inaan inii sheego, kuna tashanno waxa soo socda, kuna tashanno waxa soo socda. Soomaalida waxay tahay biyo intay isku soo gaaraan la iska moosa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Axmedoobe iyo Deni ka hormaro oo caawa madaxtooyada Dhuusamareeb uu shir saddex afarta maamul la yeesho waa mid aniga caafimaadkay ku jira. Awal waxaa ku dhex jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Fiilo walba aan furno qolow la gelaya. Qorqorow, madaxweynahan warkiisa yeelaya, meeshaan anaa juhdi kugu bixiyey. Lafta Gareynow hayeeli. Silsiladii uu madaxweynaha xiraba waxaa furayay nin la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre furi jiray, laakiin hadda cid furasa male. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aankiisa waa cadyahay, go-aanoo meeshaas ku tegey waddan nagasti oo wallahi runa. Shirka Dhuusamareeb haddii lagu heshiiyo, alxamdulilah. Haddii lagu heshiin waayana, rabbilcaalamiin. Maxaa dhici doona marka? Waxa noo qorsheysan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya oo dalkan iyo dalkan in la badbaadiya la rabo, laba nin loo hakan maa, laba nin loo hakan maa. Qof walba intaasa qaato inaan war inii keeno oo aan mar walba xaqiiqada saxda inii keeno. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi daacaday tahay inaan inii raadiyo oo juhud ku bixiyo oo ninkii WhatsAppka Dhuusamareeb markii qaban waayey aan mas-uuliyiin Dhuusamareeb waco, xildhibaano aan waco, ilmaadeeraday aan iraado, war haye, war see wax u jiraan? Sidaasaa jirta. Qorshaha shirka laga leeyahay waa intaas. Haddii shirkan lagu heshiin waayo, qorshaha degsan oo dowladdu ama qaabka loo wajahayo waa sidaas. Marka anna waa ku qasbanahay inaan inii sheego, cid walbana ay ku tashato. Shirkan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu talagalay, warkeyga si fiican u dhegeyso, wuxuu ugu talagalay in dalka iyo dalka loo naxo, in dalka iyo dadka loo naxo. Wuxuu caawa saddexda maamul uu shir ula sii yeeshay hordhac inuu runta u sheego ummadda Soomaaliyeedna ay wax ka sugayso. Waxaa caawa shirka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska lahaa. Markii la casheeyey, shirka furmay, waxaa loo sheegay in Qoorqoor iyo Waare iyo Laftagareen in dalkan sumcad iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayaan. Wax walba nin walba wuxuu jecel inuu ka tanaasulo sidii mar dalkan loo samata bixin lahaa. War haddaan gacmaha laysqabsan oo nimankan jasiiro ku jira layska dhicin oo bulshada Soomaaliyeed aysan u istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan waa la qaadanaya. Maalin walba saraakiisheeni saasaa loo dilaya. Galaal waad aragtay in la ii sheegay, xataa xogta la ii sheegay inuu laba nin oo Shabaab uu gacantiisa ku dilay, ay nimanka ka bateen. Laba nin isagaa dilay, shanta nin ee la dilay Shabaabka saddex dowladdaa dishay, laba ka mid isagaa dilay. Xogta aan helay inuu dagaalamay oo qorigiisa ku dagaalamay, oo markii qoriga akaa meel qol u yaalay, markiiba ay xabadda bilaabatay qoriguu tegey. Nimankii ugu horreeyay dagaalka iska hormareen, way ogaadeen inuu isaga yahay. Allahu naxariis, hadda ka hor dhaga badan ayay waxay u galeen Hotel Saxafi, waa u geli waaye. Ilaa markii dambe ciidamaday u tageen, waa u geli waaye. Ma fahamti? Inkastoo waqtigiis waxba ka dhimnaayeen oo markii dambena uu ku dhintay qarax. Marka maalin walba wax foolxumo fiirsan mayno, maalin walba Shabaab fiirsan mayno. Waxa dalkeennii curyaamiyey waa nimanka jasiiro ku jira.
Haddaysan ummadda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagaxaan la qaadan oo dalka loo kicin oo jasiira lagu weerarin oo dhagax lala dhicin oo la ceerin, dalkan meel kaluu ka baxaya, dalkan meel kaluu ka baxaya. In Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Dhuusamareeb aado, xal Soomaaliyeed u aado, Soomaalida u aadaya inaysan Soomaali rabin, shacabka Soomaaliyeedna ay noqdeen dadka tiifiyada ka daawada, dadka tiifiyada ka daawada. Waxaa la rabaa ficil walba oo dowladdu ay qaadayso, wax walba oo dowladda culeys ku soo socda, in garab lagu siiyo oo dowladda la daafaco. Nimankan jasiiro ku jira dhagaxa loo qaato. Anigu sidaasaan leeyahay, anigu waa iga go-anta. Anigu Khamiista soo socda magaaladan banaanbaxayaan ku qabanayaa lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geesinimada iyo go-aanka uu qaatay 13-ka gobolka Banaadir iyo inuu mar kale soo noqdo, inay shacabka Soomaalida ay jecel yihiin ayaan wiigan soo socda magaalada Muqdisho ku qabeynaa. Cid walba oo dowladda taageersan oo haddaad Xamar joogtid waa ka soo qayb qaadan kartaa, waa furan yahay. Facebooka igala soo xiriiri kartaa, Messengerka igala soo hadli kartaa. Banaanbaxan waa inii furan yahay. Waa dadka dowladnimada jecel, waa dadka qarankii Soomaaliya raba sideedoo kale inuu mar labaad lugihiis ku istaago. Aan taageerno dowladda Soomaaliya. Kasoo qaybgal wiilgan banaanbaxa magaalada Muqdisho ka dhacay, aan ku taageerino madaxweyneheen haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaa xigi doona inaan dhagaxaan intaan qaadano banaanbaxa ku xiga oo dhalinyarada tirkoobkoodii iyo aan wadno, xataa ciidamada dowladdu ay awoodi waayaan inay na soo bixiyaan, inay naga soo bixiyaan dhagaxaantii ilaa lambar 4, ilaa inaan qabsanno elaboorka nala ka soo saari waayo, in nala ku dilo, nalaku baabi'iyo maayo. Aa soo socto wallaahi. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay u istaaga sidii dalkan iyo dadkan aad u badbaadin lahaydeen. Nimankan jasiiro ku jira aan iska dhicino. Dulinimada iyo foolxumada ma fiirsan karno in maalin walba Shabaab ay jaanis u helaan inay hoteeladeena weeraraan. Haddaan jasiiro iska dhicinno, dowladdeena waxay awoodi helaysaa in magaaladan dhan ay kontaroosho, magaaladan dhan inay kontaroosho. War waxaa laga yaabaa baabuurtooda in qaraxyadan lagu soo gudbiy. Baabuurkan qarax kama imaan. War ilaa xalay o dhan ka fakarni. Waraa saraakiil nabad sugidaan la hadlin, niman booliisaan la hadlin. Baabuurkan qarax xaguu soo maray? Meel soo maray. Waraa waxaa lagu diyaariyey lambar 4 lagu diyaariyey, xaafad lambar 4 lagu diyaariyey. Mara fiirade hawuu ka imaana. Markii ilaa tarbuunka xagga laga yimaada ciidamaha fadhiya, xagga soobiya dhinacaas markaa ka timaada ciidama booliisa fadhiya, meel walba baare, baabuurta la baaraya. Baabuurka ma soo biiba, ma soo biiba? Abadan. War dalkan haddaan la daafacan, maalin walba meydkana waa wadanaa, dowladdeeniina gaalaa u tashanaysa. Wallahi inaan beenii sheegin. Dalkeennana waa la qaadanayaa. Sheeg, maxaa la yidhahdaa, maalin walbana meydaan sidanaa, maalin galaalaan sidanaa, maalin indhacdaan sidanaa, maalin mid kalaan sidanaa, maalin taliya hebelaan sidanaa, maalin aqoon-yahanaan suganaa, maalin xildhibaanaan sidanaa, lee hoteelaa lagu galay, maalin walba sidaasa sidanaa. Waxaana hortaagan waa nimanka jasiiro ku jira. Haddaan nimankan jasiiro ku jira aan dhagax loo qaadan oo dhagax la iskaga bixin oo magaalada laga saarin, wallahi meel xunaa inii dambaynaas. Anigu intaasaa inii sheegay. Dowladdu go'aanay soo wadaa. Dowladda ka hor waxaa la rabaa in shacabku ay go'aan qaataan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Dhuusamareeb markuu ka yimaado, anaa hadda inii caddaynaya, baarlamaanka iskugu yeero, uu ka warbixiyo, go'aan ayuu qaadanaya. Wallaahi oo bilahi inaan beenii sheegin, wallahi inaan aniga warna aan ini qarinin. Dalkan xoogaa lagu qabanaa, xoog aa lagu qabanaa, aan baryo ahayn. Xoog aa lagu qabanaa, xoog aan baryo ahayn. Dalka iyo dadkan waa la badbaadinaya, dalka iyo dadkana waa la badbaadinaya. Ninkii qori qaadan lahaa iyo ninkii baxsan lahaa anaa inay caddaynaya. Madaxweyne Farmaajo maruu ka soo noqdo Dhuusamareeb, baarlamaanka uu la shiro, dalkan xoogaa lagu qabanaa. Shacabka Soomaalida la rabaa inay u istaagaan. Marka shacabkaa la rabaa in loo istaago, shacabkaa la rabaa inay nimankan jasiiro ku jira ay iska dhiciyaan. Intay nimankan jasiiro noo joogaan, meydka waa la daldalaa, wallahi waa la daldalaa, oo billahi tallahi waa la daldalaa. Maalin walba wax ka xun male wiil qurbaha ka yimid oo gabar Soomaaliyeed inuu meeshan ku guursado, isagoo qurbihii rafaad iyo dhibaato iyo shaqo ay taallo ka doorbiday inuu intuu dhowr bilood halkan joogo gabar yar oo quruxleey ka guursado, hoteel dego, halkaas inta bilood uu joogayo hoteelkaas ku deganaa, dalkiisi dadkiisa raba inuu ku raaxaysto, in anaga horteeni lagu dilo, in horteeni lagu dilo. Waxa keenaya mataqaanaa? Waa nimankan jasiira ku jira. Nimankan jasiira ku jira haddaan layska dhicin oo dhagax loo qaadan oo meeshay degan yihiin laga wareejin oo ay Nairobi iyo Uganda iyo aada iyo meesha artiin Turki carruurtiina aada la dhihin oo magaalada laga saarin, wallaahi oo billahi watallahi maalin walba miidaan wadana, maalin walba miidaan wadana. Shabaabna saasay noo gelayaan dalkeena. Shabaaba meel ka haysta, jasiiray noo degan yihiin.
Imaaraad iyo Kenya iyo ay dhashay halkaa naga haystaan oo maalin walba artay. Maanta ma shaqadii ugu dambayso dhuus balaxa ka dhacaysa. Shacabka Soomaaliyeed dayac weyna in ka muuqdee, nagu soo biir. Aniga waxaan diyaar u ahay ama hotel ha laygu dilo ama Shabaab hay dilaan, Ilahay isiga, ama qaraxan ku dhinto. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga ku dhinto, diyaar u ahay inaan dalkayga ku dhinto. Galaalba waa kaas. Maanta shalay waa noolaa, maantana waa meyd. Adeer, nafta haddii qiimo kula leedahay adi qaado, aniga agteeda qiimo kama leh. Waxaan ku faraxsanay in dalkayga laygu dilo oo dalkayga anaan u shaqaynayo, dadkayga masaakiinta caawinayo, dhalinyaradii qabiilka ka bixinay inaan ku dhinto diyaar u ah. Dalkaana loo istaago, nimankan Jasiira aan iska dhicino. Shirka Dhuusamareeb arrin weyna ka soo socota. Haddii ku ay ogolaadaan inay doorasho aadaan oo ay ogolaadaan Deni iyo Axmedoobe inay fasaxaan inay xildhibaanada imaan karaan, waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallahi benishin. Marka uu soo noqdo shirka baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha jawaabta ugu dambeeya uu siiyo, dalka xoogaa lagu qabanaa. Xildhibaanada Puntland waxaa lagu dooranaya Muqdisho, kuwa Kismaayona waxaa lagu dooranaya Muqdisho. Xildhibaan saasaana madaxweyne Farmaajo loo dooranaya. Cid dambe oo ka qaylin karta oo ka hor imaan kartana ma jirto. Anaa idin sheegay, cid dambe oo ka hor imaan karta oo hor istaagi doontana ma jirto. Bal qaylqayli Daniyo, intaa qaylqayliso, bal Gaalkacyo soo xabad ku soo bilow. Runtaa la isku sheega. Adeer, barya dambe waa dhammaatay. Cid dambe oo la sugaya ma jirto, cid dambe oo waqti layskaga lumaynaya ma jirto. 4 sano madaxweyne Farmaajo ma nasan, ma hoyin. 4-tii sano waxaa ku dhamaysan dhibaato iyo maalin walba kursiga aad ku dhigantiin. Maalintuu kursigaas ku fadhiista ilaa hadda geeskaasa ku dhigantiin. Maxay shoodayaalatiin? Wax walba uu soo qabtay iyo waqti walba uu bixiyo, juhdi walba uu bixiyo, wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo sida Soomaali dhibaato ugu bixileed. Stillna dhibaata ku weydiin. Cidda maalin walba inay xayirnaanaysa, cidda maalin walba Dan iyo Axmedoowow iyo nimankan Jaziiro inay xayirnaanaysa siyata mana shacabka Soomaaliya inay xayirnaan mayna xayirnaanayaan. Adeer, dalkan iyo dadkan horaa loo soconaya. Shabaab iyo ininkana, wallaahi oo billahi taala, meel xun aa u dambeynaysid. Shabaab waxaan u sheegayaa, ciyaal walba aad soo dirtiin ama qarax isku soo xir, inuusan nolol ku baxsanayn, inaysan dhicin nin Shabaab wax xabadda ka dhamaatay in nolol lagu qabto. Wallahi san dhicin, afka xunba ka keenaya. Nin Shabaab oo xabadda ka dhamaatay inaan xataa nolol lagu qabanayno, wallaahi. Haramcadaa saas u dhamaystiraysa, tag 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 tag, maskaxdiisa bannaanka ka imaanaysa. Ogaada inaysan meeshaan caanay in kaga soo horeyn Xamar ama magaalada lagu soo geliyo ama magaalada lagu hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin maalmaha kamid a afkaa xunba ka keenaya, naartana waa aadaysaa. Haram Cad iyo bahalkii maxaa lahay nabad sugidda inaad caano ka cabeyn, Ilahan ku dhaartay inaad caano ka cabeyn. Ama hotel gal ama guri yar isku qari, adoo afka xunba ka keenay ayaa banaanka lagu soo dhigaya oo sawiradaa lasoo dhigi doonaa, ma fahan? Marka waxaa inii sheegayaa shacabka Soomaalida daawanaya, ogaada shirkaas magaalada Dhuusamareeb ka dhacaya ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay rabaa inaa inii sheego. Cabdi Xaashi wuxuu aadayaa inuu fooday. Kuwan waxay leeyihin shirkii annaga kuma jiran, raallina kama nihin. Ma is weydiiseen? 24-ka saac Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka daba socdaan. War wax qabsada. Madaxweyne inti laga guulaysto iska tegay, waa soo noqday, waa soo noqday. Weligii maysiin ku dhigin. Markay dhigeyso magaalada mayna ku qabsan. Hadduu magaalada ninkoo madaxweyne ka ahaa uu ilaa lambar 4 shacab qabsan lahaa, soo dalka foodo ma gelin lahayn? Wuxuu ka doorbiday dadkiisa inuu dhimin, doorashana u galo, waana ku guulaystay. Cabsida inay haysa maxay tahay? Maba cabsoonaya, isagiyaaba diyaar u ahayn in doorasho dadban la gale. Cabsida inay haysa maxay tahay? Cabsida aad qabtiin maxay tahay? Bal warkayga si fiican u dhegeysta, videoga share garee please, gaarsiiye. Dhuusamareeb haddii lagu heshiiye alxamdulilah, haddii lagu heshiina waa in rabbilcaalamiin. Cid la sugi doono oo loo hakan doono wallahi ma jirto. Doorasho way dhece, wayna dhece. Madaxweyne Farmaajo marka uu soo noqdo oo baarlamaanka uu siiyo labada aqal wuxuu kala soo kulmay shirkii, wixii ka dambeeya dowladda go'aanay qaadasana, doorashaa la gelayaa, magaalada Muqdishoa lagu qabanayaa, madaxweyne Farmaajo xoog lagu dooranayaa. Ciddii iswaashana afka xabad laga gelinaya. Anaa idin sheegay, ciddii iswaasha afka xabad laga gelinaya, wallaahi oo bilaah. Haddaad qabiil ka hor imaan karto oo Farmaajo qabiil aad kusoo weerari karto, waa joognaa, dalkaan wada joognaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, Xamaraan wada taagannahay. Qabiilkaaga iyo hooyadaa iyo hubka aad haysanayso soo wado ee kaale madaxtooyada soo weer ee kursigan xoog ku fadhiiso. Waa la wada jooga adeer. Dalkan dhalinyarada daafacanaysa, kuwa ani ila midaan dowladnimadeena iyo qarankeena daafacan. Qabiil iyo qurna midna ma rabna anaga. Qabiil iyo qurun iyo xaaraanta la wareegaysiin mayna ka aqbalna, mana idinka yeelin doono. 30 sanaa been nagu wadin, aad carruurteena dhammaysan. Maantana waa kuwaas qarxyada lagu xiray. Ciyaalkii intaa dhammayseen ee idinka badbaadi, intii kale waa kuwa Shabaab maanta qarxyada ku xirayaan. Bubt yeris soo nool isqarxinaya. Baroorkayga si fiican u dhegeyso.
Ma laynii hakan doono. Sida Somaliland loogu doorto ayaa kuwa Puntland iyo Kismaayona loogu dooranaya. Wallahi Kismaayona awoodaa lagu qabanaya. Danino adigana halkaas bahaya ugu baktinayn, bartaasaa joogay. Gaalkacyo wallahadan tallaabo usoo dhaafi karin, inaadan Gaalkacyo halkaas usoo laabi karin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, aniga hooyaday cayni. Haddaan nin raga tahay, Xamaraan joogaa, Xamar imow. Hooyaday waxbaa cayn, anugu ragnimaan Xamar ku joogaa, ragnimo iskama imaan. Adeer macaan, Xamar ragnimaan ku joogaa. Hooyadaa iyo Farmaajaba anaa was waxbaa dhihin. Nin raga ma caayo hooyo. Ninka raggaa markaa u baahan tahay waa la yimaadaa. Aniga Xamaraan joogaa, haddaa ii baahan tahay isoo raadi. Waa la yaqaanaa, nin dhuunta maahay. Magaalada Muqdishoan wareegaa. Haddaa ii baahan tahay ii imow. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afka xabad laydinka gelinayaa, magaaladana waa laydinka saarayaa. Dalkan iyo dalkaana awood militariya lagu qabanaya, awood military. Taas ku bishaarayso, taas ku bishaarayso. Awood militariya dalkan lagu qabanaya, cid loo hakan doono ma jirto. Adoo tuuga anaa waxaa rabtaa dowladnimada inaad ku ciyaarto oo badeennii iyo dadkeennii dhacay oo Kenya taageera oo carruurtaadii iyo hantidii dalkaana ka boodi aad jaamacada ku geysid, aad rabtaa inaad dalkan tiraa ma foodin kartid. Wallahda foodin karin, wallahda foodin karin iyo bilaahi tallaahi. Marka aniga dhinto foode Xamar, adeer, kuwa aniga ilamida oo aad maalmaha soo socda, wiigga soo socda aad arki doontiin oo bannaan bixi doona, dhalinyarada reer Muqdisho oo wiiggan madaxweyne Farmaajo taageeri doona 13-kii xildhibaan, kuna taageeri doona inuu mar kale soo noqdo, kalsoonina siin doona, aa arki doontaa. Marka halkaas aniga le inaa aniga ahay aa arki doontaa. Adeer, magaaladan Muqdisho dhalinyaradooda waa tashatay, qarankay daafacayaan, qarankay taageerayaan, qabiil iyo qurun cidna ma rabto. Adeer, Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabiil maan ku taageera? Ani lacag ma isiya madaxweyne Farmaajo mise xilaan dowladda ka haya? Adeer, anigu qarankaygiyaan taageera, qarankaygii iyo dowladnimadeydiyaan taageera maahe. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ani qaranka waa u simanaa. Adeer, dalka wada jira lagu dhistaa. Dalkaanaad u jeedi Soomaaliya, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, isxilqaamaa lagu dhisay. Waxaana u jeedi warshadahan iyo meelihii sokorta soo saari jirtay iyo baasada iyo warshadihii, isxilqaamaa lagu dhisay. Dal nooma dhisay, shacabka Soomaaliyeeda dhisay, awowayaasheena dhisay. Annagana tiyaa rabnaa inaan dalkeeni dhisano oo laamiyadeena xaaqano oo dowladdeena aan taageerno oo ciidankeena dhiirigelino, soo majeestayaasha, manaxayaasha Haramcad, Gorgor iyo Danab iyo inaan taageerno waa waajib qaran oo saaran, waajib qaran oona saaran. Waxaan rabaa inaan gaarsiisiin oo Ilaahay idin ku dhaariyey, gaarsiiya shirka Dhuusamareeb dadka jooga, gaarsiiya shirka Dhuusamareeb dadka jooga, gaarsiiya. Ilaahay idin ku dhaariyey. Shirkaas hadduu ka soo baxo waxyaabaha lagu heshiiyey ee ah ujeedka inii sheegaa, shirkan wax kale kama jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dan kama leh. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale uu ka leeyahay ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa shirkii lagu heshiiyey magaalada Muqdisho 17-dii Sebtembar, shirkii lagu heshiiyey 2020-kii, shirkii lagu heshiiyey ee ahaa in doorasho dadban dalkan lagu qabto oo lagu heshiiyey oo qaabkii lagu heshiiyey ee ahayd inay waqtigeeda ku dhacdo, ay u diyaar garoobaan, ogolaadaan Puntland iyo Deni inay wasiirka arrimaha gudaha iyo tagaan iyo guddiga doorashooyinka Kismaayo iyo tagaan oo la magacaabay iyo guddigoodii la wada shaqeeyo oo nimankan amnigoodii Axmedoobe cidna aamini mayso. Haramcadaa raacay nimankan guddigeena, Haramcadaa raacay. Danina cid aamini male, Haramcadaa raacaysa guddigeena daafacaysa. Inuu ogolaado inay doorasho halkaasi xildhibaannimo oo loo wada dhan yahay ka yimaadaan. Hadday diidaan, Puntland iyo Jubbaland Muqdishoa lagu dooranaya. Diida haddaa qaranka diidi kartiin. Marka waa go'onay dhaha sii Somaliland, marka waa go'onay dhaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranayaa. Hadda inii sheega, ama Dhuusamareeb imaada ama diida ama go'aanka ka taga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranaya. Sharci hadday noqotona sharciyaa lagu dooranaya, hadday xabad noqotona xabadaa lagu dooranaya, hadday musuqmaasuq noqotona musuqmaasuqa lagu dooranaya. Anaa inii caddaynaya ee waqtiga iska luminine, ama guryihiina iska joogo Puntland iyo Kismaayo iska jooga, ama ummadda Soomaaliyeed dhinac ka soo raaca oo ummaddiina iyo dalkiina unaxa. Cid ina rabto haba yaraatee ma jirto. War kuwiina ka horreeyaa la nacay, kuwii ininkiina ka horreeyaa la nacay, cid ina rabto male. Faroole iyo Cabdiweli Gaasaan rabi lahayn. Daniyo adi haddaan ku jeclaano, Daniyo adi haddaan ku jeclaano, Faroole iyo waxaan jeclaan lahayn iyo Cabdiweli Gaas iyo in Cabdiriishi aan jeclaan lahayn. Aqliga caloosha kaa galay meelahaas la aad, adeer. Aqliga caloosha kaa galay meelahaas la aad. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waraxana soo wacay maxay yihiin?
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya inaan intaas u sheego. Please, qof walbo idaawanaya inaan intaas u sheego. Qaali ahaadaya. Qof walbo idaawanaya inaan intaas u sheego. Waxaan codsanayaa waxaan wicitaankooda no. Marba haddaa aragto baasha shucaa gele. Hadda okay ma wise wejigayga shucaa weli ku jira.